Ninka taabici qiimaha badan. Ayib, markii la dilay waa kaad garanaysa, waxaa lagu tuuray qashinqubka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal. Caawa insha Allah waxaa inoo balansan Sheekh Xusaan Xuseen Aadan Abu Salmaan, oo markaa isaguna aanu ka faa'iideysan doono mowduuc muhiim ah oo ku socda dadka dacwada wada tawxiidka ee markaasi ka baraa'a qaatay dadka maaragtay ahlu shirkiga ah iyo wixii la halmaado. Marka sheekhu insha Allah wuxuu inoo sheegi doonaa dadka la imtixaano ee dhibaatada faraha badan loo geysto inay yihiin dadka xaqa ku taagan mar weliba, iyo culummada iyo dadka qaarkood oo cilmi isku sheeg ah, sida ay dadka u tusaan dadka dhibaatada haysato, iyo sida maaragtay iyagoo ay u arkaan qaarkood jaahiliinta iyo dadka caamada ah siday u arkaan dadka la imtixaano ee ahlu xaqa ah. Bal yaan war badan ku daalinin, idiin soo bandhiga muuqaalka.
Can Maxamed Ibraahim bn Xaaris Ataymi can Abi Salama, ninka taabici qiimaha badan. Ayib, markii la dilay waa kaad garanaysa, waxaa lagu tuuray qashinqubka. Ninka taabiciga markay isku dhaceen nimankii ree boqorrada ee shayaadiinta ahaa oo diiniyan iskugu dhaceen oo xumaantooda uu ka daalay oo uu xaqa u sheegay oo xumaha uu ka reebay bay dhibsadeen. Xabsib intuu ku dhintay oy xidheen iyo meydkiisana waxay ku tuureen qashinqubka. Carxabaa la yidhaahdee. Maxamed Ibraahim bn Xaaris Ataymi can Abi Salama. Marka culummadu in badan baa loo soo dhibay diinka, way xaqa caddeeyeen. Meeqaa ambiya loo dilay? Waka'ayin min nabiyin qaatala wa fii qiraa'atin qutila. Marka ambiya loo laayay oo awliya loo laayay oo saxaaba loo dilay oo taabiciin baa loo laayay. Ma aha masaladu masalo sahlan maaha. Nin walba markii indhaha laisu guudasho hadduu albaabka soo xidho, maxaa soconaya? Qolya iyagoo mushrikiin oo doqomaana waxayba ka dhigeen ceeb ninka culummada in loo xidho diinkiisa. Ibnu Taymiya wuxuu dhintay, Ibnu Taym wuxuu dhintay kuleeyihiin ee xabsigu ku dhintay isagoo xidhan. Waba sharafe, sharaf weeye. Wixii sharafta ah waxay ka dhigeen cay. Waa caamada hadday arkaan qof la yar imtixaanahay, dembigu Ilaah ka gala weynaa bay kuleeyihin caamadu. Moogtay caqiidadeeda la yaabi. Wadaad xoogo la imtixaano iyo xanuun ku dhacay oo haddana mid kale ku dhacay oo rafaad xaruntii ka dhammaatay oo asagoo keliyada lagu dhuftay, hadday arkaan waxay dhihi hoosta, hadday xataa ku dhihin hoostay kaa xamanayaan. Waxay ku leeyihiin dembigu Ilaah ka gala weynaa. Nabigu muxuuna yidhi? Yubtala alambiyaau, dadkaa la imtixaanaa oo la dhibaateeya. Ilaahina wala nabluwannakum bishayin. Ayib, imtixaankan waxaa weeye waa Ilaahay baa ku saafigaraynaya oo ku shiilaya darajo aad ajirkaada iyo camalkaada ku gaadhi weyday yuu Rabbi rabaa inuu kugu gaadhsiiyo. Imtixaanka aad maqaadiirta u sabrayso iyo dulqaadka iyo sabarka. Ambiyada ugu imtixaan badnaa dhibaatadee Nabiyullahi Ayuub muxuu Ilahay ka sameeyey? Meeqa sanaa la rafaadinayay? 18 sana xanuun aan bini aadan ku dhicin ku dhacay, ilaa dadkoo dhan ka kala tageen oo islaantiisii ku soo hadhay oo iyadu waagii dambe xataa dhibsatay. Rabbigeen muxuu yihi? Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Intaasaa laga rabay inuu gegsado. Waxaanaba iyagoo waxaanu imtixaana muxuu kugu dhacahayaa? Wax dambe Ilahay ka galaan garan maayo, bal iska daaye. Markaan arko qolyo Ilaahay ku dhaaranaya, been ugu dhaaranaya ama runba ugu dhaaranaya, intaan ka baqo inay dhaartaa jabiyaan yaan kafaara gud ka bixin jiray buu, saan Ilaahay loo caasiyey. Laba nin oo murmaysa, mid dhaaranaya, ma runbuu ku dhaaran ma been buu ku dhaaran, maba sugi jirin, kafaara gud baan ka bixin jiray saan Ilaahay u weyneeyo. Laakiin hawshan waa hawl Rabbigay, idinku ka leexda, waxba hay tuhmina. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab wey. Bini aadamku saasay iska yihiin, waxaasay aaminsan yihiin. Kuwo doqmo marka culuma ku sheegaaba la tahay hebel mi xabsiba ku dhintay, waaba sharafba. Reer Sacuud culimada hadday xidhxidhahayaan ee kuwan ay isku horwadaan kee fiican? Dadka weydiiya, ayagaa idiin sheegaye. Dad aragta nin boqor oo faajir oo diinlaawo ah wadaad uu wato, faclam ana diina hada alwadaad qad dahaba. Taa ogow, salafkaa yidhi haddaad aragta nin culumaa oo boqorra la xidhiidhaya oo boqorradu aysan isbedeli waayaan oy diinta ku hagaagi waayaan, sheekhuna xidhiidh leeyahay, waxaad ogaataa sheekha diinkiisa baa dhintay, isagaa fidnoobay. Waa inaad ninkan jaa'irka ee boqorka ee shaydaanka aad saamayso ood ka qabato xumaantii oo uu hagaago. Ma hagaagi waaye, adna ma ku cindan tahay, waxaad xukuntaa adaa fidnooba lagu hagaajiyey. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii kale xabsi baa tegi. Qolyihii reetooyinka dabaalahan ha ku dheh, Ibnu Taymiya qalcadda ku dhintaa ku dheh.
Dhibaatadaasi oo dhan waxa uu maray waxay ahayd oo keliya ah diintiisa iyo kelimad xaq ah uu ku taagnaa ayaa intaasoo dhibaato ah loo mariyay. Xitaa meydkiisi lagama xishoonin oo lama aasin. Marka waxa weeyaan dadku sidaas ay dhibaatadu maraan. Haddii marka qofka dhibaato uu maro oo la dhibaateeyo, micnaheedu maaha inuu ahlubaadil yahay. Oo waxa weeye dadka Ilaahi subxaana watacaala uu imtixaano waa dadka uu jecel yahay, ambiyadiisa ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu jecel yahay khalqiga markaasi uu abuuray. Haddana iyaga ayaa ugu imtixaan kulul oo axad ka imtixaan badan ma jiro ambiyada Ilaahay. Kadibna waxaa ku xigo waratadooda ah culummada iyo dadka ahlu xaqa ah. Marka aan ku raaciyo dhowr culummo ah oo iyagana sidaa loo dhibaateeyey, waxaa ka mid ah culummada Ilaahay jidkiisa loo dilay ama xaq ay ku taagneen loo dhibaateeyey. Waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Musayib Oo isagana lagu dilay kelimad xaq ah. Waxaa ka mid ahaa Saciid Ibnu Jubayr baa ka mid ahaa ninkii qasiis aad garanaysaan uu Xajaaj Ibnu Yuusuf uu dilay, daalimkii weynaa ee reer Bani Umaya. Waxaa ka mid ah dadka dhibaatada faraha badan loo geystay Imaam Bukhaari oo caan ah, kitaabka Bukhaari iska leh ee maanta la daliishado axaadiistiisa, ahna kitaabka Qur-aanka kadib kitaabka la daliishado. Imaamkaas sida caalimku ah waxa uu dhintay isagoo la eryanayo oo magaaladii uu tagaba dhagax iyo ul looga soo saaray dhangad. Marka yacni Imaam Bukhaari waxay ka dhigan tahay inuu ahlu baadil ahaa maadaama dhibkaa loo geystay. Waxaa ka mid ah dadka dhibaatada loo geystay culammada ahaa Imaam Ibnu Jariir At-Tabari baa ka mid ahaa oo isagoo go'doonsan dhintay. Yacni waxaa go'doomiyey dadkii markaa oo isagu waxbaray iyo dadkii uu khidmeynayay diintooda. Waxaa ka mid ah dadka dhibaatada faraha badan loo geystay imaamka la yiraahdo Imaam Nisaa'i oo isagana la dilay, si toos ahba loo dilay, oo ka mid ah aimada kutubta lixda ah ee la daliishaday ee axaadiista leh. Waxaa ka mid ah aimada dhibaatada badan loo geystay Imaam Ibn Xasmi Al Andalusi ee noolaa xilligii Muluuk Dawaa'if ay ka talinayeen dhulka Andalus. Isaguna waxuu markaasi la kulmay dhibaato aada u badan ilaa marka dambe isagoo la eryanayo uu dhintay. Dhibaatada faraha badan loo geystay Alimaam Ashaafici oo aan wada garanayno uu dhintay, yacni garaacis ay garaaceen qolo ay isku hayeen madaahib marka ayaga ka dhexaysay. Ushii iyo dhibaatadii iyo loo geystay sababaheeda ayuu dhintay, sida ayay sheegaan taariikhyahanada qaar. Marka isaguna waxaa ka mid ah dadka dhibtaa loo geystay Nucaym Ibnu Xamaad ninkii la oran jiray, isaguna way dileen, kadibna meydkiisa isagana way tuureen. Waxaa ka mid ah sidoo kale culammada dhibaatada faraha badan loo geystay Imaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo isagana dhintay isagoo maxbuus ah, ay xabiseen qolyihii ay saayeen ee ahlu bidaca ahaa. Marka in culummada la dhibaateeyo ay maaragtay ma'aalkooda inta badan meelahaas oo kale uu ku dambeeyo waaba sharaf iyo cizo iyo karaamo, sida uu sheekhu inoo sheegay. Ma aha marka in laga faano. Markay dhibaato ku qabsato ha u arkin inaad adiga maaragtay ahlu baadil tahay, Ilaahay kuu carooday. Keliya waa un saafi gareyn, waa lagu tasfiyeynayaa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo addoon maaragtay saafi ah, kadibna Ilaahay uu ku aqbalo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqbalaa wax nadiif oo saafi ah. Marka Ilaahay uu ku saafi gareynaya, uu ku kaliir gareynayaa si marka adigoo nadiif ah uu kuu qaato. Marka dadka ahlubidaca haddii ay kaaga dhigaan dhibaatada ku haysato imtixaanka inaad adigu ahlu baadil tahay, sida qolyaha suufiyada oo inta badan yani adeegsada oraahda noocan ah, ka digtoona yaysan ku dagin. Dadka ahlu xaqa ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuu imtixaanaa, imtixaankuna sabr ay u baahan yahay. Kolba haddii Ilaahay ambiyadiisii la dhibaateeyey, qaarkood loo dilay, qaarkood ma aragtay ilaa ay ka suuxaan la garaaci jiray, dhibaatada loo geystay, adigoo iska miskiina marka inaad ka calaacasho maba ahba, waa inaad dulqaadato, gegsi u yeelato. Hadda dhibaato kaleaba jirto ah in magacyo lagu bixiyo. Markaad mas'alo diina ka hadasho, dadka ahlu bidaca waxay ku leedahan magacyo, mid ku yihahda takfiir, mid ku yihahda khaariji. Xitaa ma yaqaan midka khaarij ku dhahay dawaabidda khawaarijta lagu noqdo ma yaqaan, shuruuddii khawaarijta u degsaneed ma yaqaan, khaariji buu iska kaa leeyahay. Qaarkood baa xataa baxthi ku leheen oo laga yaabaa inuu maqlay uun khaariji qof la leeyahay, khaariji iska kaa yidhahdo. Waxaa kamid ah in lagu yihahdo argagaxiye, irhaab lagu bixiyo, magacyadii ee gaalo dadka ku dhejin jireen oo kale in lagu bixiyo. Waxaasoo dhan dhag jalaq ha u siinin, xaqaada ku taagnow, Ilaahay diintiisa ku taagnow, keliya la imow qalbi wanaagsan, ikhlaas ah, Ilaahay dartiisna ha ka ahaato, oo taqwo iyo maaragtay sabar badan la imow. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu wuu gargaarayaa. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Marka aad baa u mahadsantihiin.